الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
Iyadoo guud ahaanba saaka caalamul islaam laga ogay salaada Ciidulfidri, ayaa magaalada Caynaba waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka sida weyn looga ciiday munaasabadda Ciidulfidriga. Kumanaan dadweynaha oo ka mid ah shacabka gobolka Saraar ayaa saaka subaxnimadii hore u dareeray garoonka kubadda cagta ee Saraar Stadium ee magaalada Caynaba, halkaasi ay ku eegayeen salaada Ciidulfidriga. Waxaana shacab weynaha magaalada Caynaba munaasabadda Ciidulfidriga kala qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar, aana kusimaha guddoomiyaha gobolka Nuur Qaasin Qodax, maayirka degmada Caynabo, taliyaha qaybta booliiska iyo qaar ka mid ah culimaaudiinta waaweyn ee gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba salaada ka hor halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba iyo Sheekh Cali Wadaad oo ka mid ah culimaaudiinta waaweyn ee gobolka. Waxayna hambalyo u direen dhammaanba dadweynaha muslimiinta ee ku nool daafaha dunida munaasabadda salaada Ciidulfidriga awgeed.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahay ciidkaa haynaga aqbalo, ciidkaa Ilaahay haynaga aqbalo. 29-ka Ramadaan ee aynu Ilaahay dartii u soo soomarayn.
Kaamamka barakacayaasha had iyo waynu ognahay oo dad barakacayaal oo xoolihii ka dhammaadeen baa jooga. Way bateen oo way bateen oo magaaladii iyo dad miyiga xoolihii ugu hadheen bay ku soo qulquleen. Dadkaa maalinta ciiddu dhammaato waa la kala soocayaa, ninka qoyska halkaa yaalla mooyaane dadka kale waa laga raraya. Waxaa kaloo loo sheegayaa oo culimmada hore noogu soo gudbisay dadka dhallinyarada ah ee kaamamka taga, rag iyo dumar, booliiska iyo culimmaduba way ka howlgelayaan. Qofka aan kaamka deganeyn in lasoo qabto fiidka isagoo kaamka iyo eryadiisa jooga waa la xidhaya, berrina waa la ganaaxay. Waxyaabaha kale aan doonaya inaan ka hadla waxaa ka mid a dadka qashinka ku quba ceelka iyo baraagaha. Hadeerba waynu ismaqlaynaa, qofka lagu soo qabto inta la xidhaa 500,000 kunna la ganaaxaya.
Anigu waxaan kaga faa'iidaysanayaa halkan, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogtaba ee bisha Ramadaan soo soontay ee maanta maqshir iyo maqrib sideennaasoo kale u ciidaysa. Waxaan kaloo halkan salaan uga dirayaa oo aan doonaya inaan kaga faa'iidaysto barnaamijkan aan maanta laygu casuumay Somaliland, Soomaaliya, dadka walaalahaya ee maanta soo guuray waa isku mid reer miyigu, hadday Somaliland tahay iyo hadday Soomaaliya tahay. Reer miyiga iyo reer guuraaga waxaa la yidhahdaa xuduud ma laha. Dadka ka soo guuray gobollada dhexe waxaana u sheegayaa, annagu waxaanu ilaashanaa wax la yidhaahdo nabad oo Ilaahayna nala qabto. Wixii nabaddiinna waxyeela annagaa ka mas-uul, laakiin waxaanu leenahay waxaynu colloobaynaa marka laydinsoo dhex raaxo ee nabaddayada wax la yeelo maalintaa ogaa.
Salaada ciidda kadib ayaa telefishinka caalamiga ee Star TV barafaayar kala dhex qaaday shacabka ku nool magaalada Caynaba oo korkooda laga dheehanayay farxadda iyo reereynta munaasabadda Ciidulfidriga. Waxayna hambalyaha wada u mariyeen dhammaanba ummadda muslimiinta iyo shacabka Somaliland munaasabadda Ciidulfidriga awgeed.
Anigoo taliyii qaybta booliiska gobolka Saraar, waxaan aad iyo aad u salaamayaa ciidanka booliiska ee gobolka Saraar, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtooda. Gaar ahaan waxaan salaamayaa taliya ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland aan gobolkan wakiil.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa madaxda xukuumadda Somaliland ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha u yahay, wasiiradiisa, golayaashiisa iyo dhammaan islaamka reer Somaliland oo dhan baan aad iyo aad ugu hambalyeynaya, anigoo ah Axmed Caynab Xasan oo jooga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacu yahay Mahad Siciid Ducaale, ku magaala Carsayo. Waxaan hambalyo u dirayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Waxaan leeyahay mubaarak. Waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda qaaliga iyo faamiligeyga. Waxaan leeyahay ciid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga horta waa Cabdiqaadir Salaam Cali. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiin meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay oo aan si weyn u salaamayo. Waxaan halkan ka salaamayaa suxufiga weyne Salaamaan Kiiko oo aan aad iyo aad u taageero oo badanaaba ka shaqeeya gobolkan Saraar. Waxaana leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Waxaan halkan taaniyad farxad ciideed uga diraya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay dunida ka joogaan. Waxaan ugu horeysiinayaa waalidiinta iyo walaalada iyo dhammaan islaamka oo dhan. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa inta magacayga iyo muuqayga garanaysa.
Waxaan bahda Caynaba Shopping Center baan hambalyanaya.
Maxaa aadan, waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan dadka muslimiinta, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo marwadiisa qaaliga ah, dhammaan golaha wasiirada, golaha guurtida, golaha wakiilada iyo dhalinyarada gobolka Saraar. Waxaan ka salaamaya hooyada Maryam Yuusuf. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Sidoo kale wararka naga soo gaadhaya degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Saraar ayaa sheegaya in dhammaanba si nabadgelyo ah looga ciiday munaasabadda Ciidulfidriga dhammaanba degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Saraar. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.